Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya laba meelood inaan ka yar hadlo: talaajadan iyo meydkan iyo halkan waxaa ka soo cusboonaaday qoladii dee huwantii oo maanta laynagu yidhi dowlad baa tihiin oo iska keenbidaysaba innaga oo inana goynogoos inagu sheegaysa iyana dowlad soo arkaysa. Wax lagu yidhi Xasan Sheekh wax u laqimay waayahay. Waxaan arkayay niman waaweyn oo deetana dee cadaadin jiray oo huwanta lama cagahaayo maanta, deetana lama cagahayo hadduu saaxiibadood yihiin iyo haddii kale. Qaar ay odhan jireen Hargeysa waanu ka maaranayo, Dhulbahanta kama maaranad hayn jiray. Kuwo kaloo madaxweyne waa beenaa beenaala beenaala dhalayd hayn jiray. Kuwo kaloo odhan jiray maanta waa dadkii cashuurta laga. Maanta nimankii ilaa baarlamaankeennii waa baraarugteen. Tan imika ay ku baraarugteen dhibaatana in ka badan bayna soo marto horena waan idinna waa ogti. Maanta may bilaabmin. Ninka waa wax kaloo ka hadlaya. Ninka yidhahda maanta deetana ayuu baan anigu ku baraarugo awal deetana waxa ahayd caankan oo Dhulbahantu ahayo awal san ahayd dad gudaha bayd may ahayn awal. Waxa kaara laga guriyay waarkiisan dhulka raxan weyn baa ku jirta tuuta xidhnay. Waanu ku jiray buuri habeenkii Gooja Cadde dagaalka. Ciidamadii Lafta Gareen bay ahayn, Lafta Gareen ciidamadii Koonfur Galbeed bay ahayn oo Lafta Gareenoo waanu ku jiray buuri. Raxan weyn baan waanu ku jiray buuri dagaalka. Cid waliba ku jirtay. Nayu boolis baa lasoo qabtay, waa tii la keenayay, maxaabiistooda la keenayay. Taasi wax qarsoon ma hayno. Ninka maanta yidhahda maantaan baraarugo awala maantuu shishee yimid waa iska hadlayaa. Taasi inaguma soo gaadheen. Halkan baanay ka dhacda horaan sheegay, waxaasoo kale ma dhaco. Dalkuna waa dal loo bareeray in la burburiyo oo dadkiisa hagraday. Cabdirasaaq Khaliif waxbay nagama tegin isagu. Waa miduu adeegsadu wato iyo inuu baktiga ka dhigay, labadaasuu inaga dhigo, waxbay nagagama tegin. Markaa isaga soo qaadqaadkiisa iskaba daaye. Markaa qolyihiibaa maanta waxaan arkayay iyagoo le hala dagaalamayo, hala iska celiyo, fadhiga ha laga kaco. Nin baa ii warramay oo wuxuu yidhi waxaa jiri jiray, waxaan joognay buu yidhi Sacuudiga, waxaa jiri jiray buu nin ana Caalin la odhan jiray oo feedhiyahana oo Soomaaliya saaxiibadna waan ahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi feedhiyahan buu hayo Carabta wuu taabsiin jiro, markuu taabsiiyo wuu dhici jirin buu yidhi, Carabka waana la rushayn jiray, mabuu taagnaan jirin buu yidhi hadduu taabsiiyeba. Mana hadal badnoo salkuu ka hadlaa buu, waa nin kibirsan weeyaan. Anana waanu daba soconnaa, isagaa dee hormuud noo ah. Ninkii halista ahaa ee feedhyahanka ahaa ayuunbaa wuxuu yidhi annagoo aroor hudhaal ka quraacanayna, qola indha yaroo shirkadoo soo meel ka soo rawaxday, meel ka soo rawaxday malaha dee ay wax ka qabeen dhisa oo abarkoodha xidhan oo kuwii indhaha yaraayo tana jimidh yar ayuunbaaba soo galay buu hudhaalkii soo galay oo ina Caalin buu mid lugtii iyagoo miiskaa kusoo lugta kaga sii joogsaday buuri. "Excuse me," buu yidhi, "waa iga raalliha," buu yidhi. Ninkii ku joogsaday baa ninkii iga raalliha buu yidhi. Ina Caalin waa ninkii halista ahaa ee feedhyahanka ahaa. Raaligelintii muu qaadanay. Intuu ninkii saa u eegay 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 wuxuu yidhi quraacdii bileerkiisii intuu qarka qabtay quraacdii ayuunbuu ninkii iga raalli ahaw lahaa saa ugu saydhay buu quraacdii musaa tan iyo cadhib saa ugu saydhay. Carabtiina la mid maaha dee, nimankii maaha shishisla maaha. Wuxuu yidhi ninkii ina Caalin ee quraacda ku saydhay, ninkii uu ku saydhay indha yartaa miiskiisii biiti buu ku soo fuulay buu yidhi kolka koobaad. Marka labaadna wada xidid buu noqday buu yidhi, siduu u dhan yahay gebi. In Caalin baa fajacay buuri, meel feedh lagaga hagaajiyey iyo ninkiiba wuxuu noqday kooraan layskuma taaban karo, wuu dhagaraysan yahay. In Caalin ba dib u baxay buuri oo bilaadhkii buu qaatay. Annagana kuwii kalaa nagu soo yaacay buuri, nin walba mid baa ku takhlan buu yidhi. In Caalin baan yidhi waa ninkii halista ahaaba shikii cishaas fajacay buuri, yidhi waa suxuunta gurta, waa suxuunta gurta. Kolkaasaanu nin iyo bilaadh qaadanay buuri. Kolkaasaanu leenahay buuri war maxaad leedihin, war maxaad leedihin, waa indha yar buuri, maxaad leedihin, tana ma garanayaan. Waxaanu ku roonay buuri nalama arkeen be, saldhig baa nagu dhawaayay waana laga soo gaadhay, nalama arkeenba. Markaa bahashii maanta mar hadduu ragga barhkii deetana war suxuunta gurta, suxuunta gurta ma dambayso. In badan baynu sheegayn, dagaalkuna uuna huran yahay isagoo ka fudud baynu war nimankaan iska celino dibadda, gudaha laynaga soo gudaha meena dibadda laga soo dhacaynu iska celino. Wuu ka fududaa waanu ina huran yahay dagaalku, isagoo ka culus bina cuskanaya. Dharaarihiina si yaro in yaro 5 maalmood buu ku dhammaan lahaa. Ummaddu dhan waa isu keen raacdo wax isimka iyo culimada, isimka, garaadka, suldaanka, taliyaha, madaxweynaha intuba isu keen raacday. Ilaa Nairobi waa la isdaba joogay. Cid qodhoo tidhaahda ehel baynu nahay maynaan maqal. Cid qodoo tidhaahda deegaan baanu wadaagnaayoo tudhaala kaas maynaan maqal. Cid qodoo tidhaahda deetana nimanku waa Soomaalinimo maynaan maqal. Cid qodoo tidhaahda intaasoo dhan waanu isdhalaa iyo waanu dhalaa midaba maynaan maqal. Intaba inagunba shubayni, iyagu intaba waa cadowdun bay hayeen. Firliya arkaysan xalay markuu hadlayay afka markuu kala qaado, markaynu cadowga iska dulkicino, waa dadkii Somaliland la shaqeysay weli weli maanta iyagoo xadaratay geystay garhka haysa maanta, deetana garhka haysa maanta aan waxbaba ka qabin hadday soo galaan dalkooda tago, weliba hogaamiyaan iyagoo aan waxba ka qabin.
Kii garaadkooda afka markuu kala qabto wuxuu taagay kala qaado. Cadowga markaanu iska kicina, cadow baynu iska kicina. Dumarkii waa markaa afka kala qaadana, cadow baynu iska kicina. Markuu madaxweynahooda afka kala qaado, cadow baynu iska kicina. Koodii baarlamaanka guddoomiye, cadow baynu tata. Waa intaa wax kuma hadalla inagu ereyada. Waxaanu ka sheekayna walaaltimo waanu dhalaaduna way shaqayn weydi, ma shaqaynayso. Koonfur Xamar, Xasan Sheekh iyo Hawiye ilaa aqoon-yahankooda waxay u fadhiisteen hool bay fadhiisteen. Waxay dhahaan waxaanu kafadiyo miisaan saaraynaa Somaliland iyo deetana magaranaysa nabadiidka qolada, deetana nabadiidka argixisada ayaanu Al-Shabaab ayaanu kawaan saar, ayaanu kafad saaraynaa. Way soo fadhiisoo shir saxaafadeed bay soo qabteen, way soo joogsadeen. Waxaa noo soo baxday bay dhahaan labadii markii aanu miisaanay waxaa ka khatarsan Somaliland. Waa dadkaa meeshooda jooga magaalada waxba aanay ka dhaxaynin ayaa ka khatarsan ee kuna soconin ee 35-ka sano ba ducadunku waday waana daayada haysa. Kuwaasaa ka khatarsan bay dhaheen. Dagaalkana taasaanu horreysiinaya burburkeeda saasay isu daba yaalaan. Weli inaguna Soomaali baynu taaganaya, waa walaalayo, waanu dhalaabaynu weli taagana. Waxaa kaloo taaganahay haddana waa arrinkeenu dhigaya haddii bidma talo kale maanta ay noqoto maamul goboleedka halkan laga dhisay dataa waxa halkan laga dhawaaqa ama ha shaqeeya ama shaqeyn hadday ka noqoto, haddii bay taagan tahay, haddiidu meesha kuma jirto. Waxaa fallaar ku noqotay, fallaar waxa Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo waxa ku noqotay xukuumadda waxa halkaa ka timay maafiyada ah. Fallaar waxa ku noqday aqoonsiga waanu kala noqonay. Dii cishadii dhoweyd waxay ahayd garanti bay ahayd, way ka fooxiyeen. 60kii aqoonsiga iyo dowladnimada innagaa la doonay, dee dowlad ma ahayn. Calankay ka sheekeen adhigaa lagu raacayay. Juun markii nagu gunaadno hees iyo gabaya deetana halkaas ugu wanqalay ugu gunaadnaba inagoo xambaarsan geyn ee dee calan shaqeeya mahana adhiyahay ku raacayeen. Calanka waa la sameeyey, dee ha la sameeyo, adhigaa lagu raacayay. Qaramada Midoobay ma oolin, annagaa geynin. Yaa lahaa macalan baad la timaadeen? Maxaad la timid adoo adhiga ku raacaya? Mara buruuga ayaanu soo qaadnayoo John United Nation ka taagno, Qaramada Midoobay baa laga taagay, annagaa dowlad ka dhignay. Waa 60kii. 2012kiina haddana dowladda maanta deetana aqoonsiga innagaa aqoonsiga innagaa deetana aqoonsiga innagaa layna weydiiyey. Puntland lama weydiin, Jubbaland lama weydiin, Laftagareen lama weydiin, Qorqorre lama weydiin. Cidda la weydiiyey waa labadaa dowladood ee isgarab degan isu tegay. Cidda la weydiiyey maanta waxay ahayd Somaliland baa la weydiiyey iyo madaxdeennii ooday ka qaadeen. Ninkastoo dhaarta ay inoo yar dhaweydo, dee iyaga in lagu xidhaba ay ahayd oo dhaarta waxayna hoos maray bay ahayd, dee in lagu xidhaba ay ahayd. Iyagaabaa la doonayay maanta wadahadalka doonaye iyo aqoonsiga, deetana aqoonsi iyaga doonaya kumeelgaadhka laga saaro. Dee inaan ku xidho anana naga saaro ku dhawaaqa inu isweydaarsanaba. Haddii kale weligiin saasa ahaanaysaan. Haddaasay ahaan weyda wax laga qoro oo la yidhahda xagga iyaga ha soo eegina, xagga iyaga ha soo eegina, waxba lagama qorin, taasa wayna hoos marta. Ujeedka waan kale waxa weeye aqoonsigii 60kii kan maanta ay haystaanna Somaliland baa la weydiiyey 12kii. Kaanu 12kii siinay caalamka waxaynu u sheegaynaa inaanu kala noqonnay oonaan aqoonsanin, aqoonsigii kala noqonnay, maadaama xukuumaddii 35 sano annagu nagu cintan tahay oo burburkeenna iyo baaba iyo dhagarteennu ka shaqaynayso ku maleegan tahay oo maanta waxaana kale aanu ka shaqayn oo maanta argagixisadii iyadu ay hogaaminayso, iyadaa hogaamisa, cidda daajinaysa waxa weeye waa xukuma, waxa weeye waa maafiyada ka dhisan deetana Muqdisho ka dhisan ee beenta dadka u sheegaysa, Villa Soomaaliya ku jirta, iyadaa hogaaminaysa, iyadaa kolba meel nabadeed dubbo ugu dhufanaysa. Inta meelood ee gaadha argagixisadu ma gaadhaba, meel bay ku kooban tahay. Nimanka argagixisada ku sheegayaana noocay doonaan ba ahaadaane, dee horaanu sheegaa waa nimankii Xamar u dhashay. Cali Dheere guriga Xasan Sheekh ku xiga ayuu leeyahay, gurigiisiibuu ku dagaalamaya, ama argagixisa ahaada ama wuxuu doona ahaadee kiisuu ku dagaalamaya. Laakiin nimanka doolaalada ahee ilaa halkaa ka soo qayb qaaday, Awdal ka dagaalamaya, Boorna nabadgelyo darrada ka ridaya ee ka xumi, dee waa iyaga. Nabadgelyo maanta argagixiso dhaaftaana ma jirto, maadaama xukuumaddii markii laynaga weydiiyey anu aqoonsanay waanu kala noqonay, maadaama ay dadna iyadii shifta iyo argagixiso ay noqotay, iyadiiba wax la iska eega doonayso sidii ay waalan u shaqaynaysa. Iyadiiba waxay u dhigan tahay xukuumaddii berigaa layna weydiiyey aqoonsiga, deetna layna weydiiyey, inagu deetna oodaynu ka qaadnay, waxay u dhigan tahay ay waalan, eyga waalanba marka qofka laga gooyo dameer hadduu arka haddana dameerta ku dhagaa, oo kolka dameerta laga gooyo neefku arkaba ku wixii dhaqaaqun ku dhagaa, wuxuu doonaba ahaaday. Tabtiiba u shaqaynaysa xukuumadii meesha kama jirto. Mar hadday noocaa noqotay, iyadiiba foojiga doonaysa in laga foojignaado, iyadiiba argagixisa, iyadiiba nabadgelyo darro ka shaqaynaysa, iyadiiba argagixisadii daajinaysa, iyadiiba maanta johoradu ay ku daaqaysatay, iyadaa kolba meel nabada dubbo ugu dhufanaysa oo daba socotaa oo u jiraysa waddada. Markaa mar hadday caynkaa noqotay, xukuumaddii anagu aanu la doonna ay ka baydhay, waanu kala noqonay aqoonsigii, mana aqoonsanin. Taasaaba soo afjaraysa wadahadal. Maxaanu wadahadli? Maba aqoonsanin, waanu ka noqonay. Iyaba wax ka xun bayna yidhahaan, waxaanu inagu turayna ma garanayno. Midda labaad, Muuse beri habeen Muuse hadlayo, dhaartu erey buu hadlayo, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekhow, gacanna waan kugu dhunkanayaa."
Midna waan kugu feedhaya, gacanna waan kugu salaamaya, midna waa kugu feedhaya, kaa yeeli maayo. Dee waa tiibaa taagan dalkiina halkan ka burburiya Laascaanood oo deetana berigiibaa deetana ay diro qaar baa warigii idii soo dhigay ay diro waryaaraheen, iyagoo qaar badan ay leeyihiin in dastuurka waxa ku qoran Soomaaliya laba gobol iyo baro, laba gobol iyo barhkiina uma gaadhsa. Waana gidi lahaa waa laba gobol iyo bar, kuwan looma mitirinayo dhulka, waa laynagula dagaalamayaa, tuula lagu aqoonsanaya keliya. Laascaanood baa lagu aqoonsaday, ilaa waa laynagula dagaalamayaa, waa gantaal, waa tan dhacday, looma mitirin. Afkuun ka sheegtay baa Sooliya Sanaagii Cayni Khaatumay ka tirsan yihiin halkan ka haya. Nimankaasi waa niman maafiya ah. Kuwan kale Laascaanoodna xilma saara, waaba kuwa maanta layidhi dowladaatiin, dowladna maba qaadi karaan, kuwa qaadi karaya maba aha, kuwa cid cimbanaya maha, waa kuwa cid walba isku takhlayo ku takhlan oon cidnaba cimbani kuwan. Halka deetana damaca laga soo geliya hol holle waa laydii qodaya, dhaqaalaha laydii sheegayo, Laas Qorayna waa laydii samaynaya, Laas Qorayna waa nagii lahaa laba Warsangeli, waxba kuwan lama wadaagi karo, waayo xilma saara kuwan. Arkaysaan xooga iskaga caabida un mooyaane iska caabiye, kuwa cid xurmaynaya ay ka xoog rooyihiin maaha kuwani. Laas Qorayna 2 sanood markay la lahaadaan, sanadka saddexaad way ka maroojinayaan iyagaa leh. Xasan Sheekh halkaa wataan idiin sheeg, waxaan idhi 2 kilomitir buu ka waayo ama caalamka kala hadlo guriga aan ahayn Villa Soomaaliya gudaheeda hayndaabka, ama 2 kilomitro cid kula shuraakoobo waay. Maanta dhulkan iyaga uma xoreynaya, isagaa xoreysanaya, waana dhul ka dagaalami doonaya isagoo gasle, nabad iyo qurux iyo dowladnimo kama doonayo. Waa meel maafiisan oo ku shaqaysanayo, kolba ciddu doono ku gujinayo, waa intaasu inta loo dhisanaya. Saddexda qolada laynoo sheegay imka meesha lagu amar shanta meesha ku jirtana waa lagu ballamay wixii caalamka laga soo qaadana in la qaybsado oo tanna lagu dawarsado, waa maamul lagu dawarsan doono sida Villa Soomaaliya boorsada waxaan baarsan yahay wixii laga soo helo wax laga qaato oo meel lagu shaqaysta ay noqoto, lagu dawarsado bulshada iyo dadkan rayidka lagu hoos jabo. Xasan Sheekh cidima maamuusto, xukuumaddii uu la hadlaaba dowladda cadaan iyo madowka doonta haatee inaan la maamuusayn oo halkan inagunba waxaan ka taagan, halkaynu ka taaganay dadku kama taagan noociyay waa arkayaan. Qofkii dowlad xukuumadda afka u kala qaataa waa inuu wax weydaarsataa, bed iyo berri baa mid un la siinaya, nin kale lama hadlayo. Kuula hadlay oo qosle gacan qaaday waxbuu siiyey oo ugu ballan qaaday. Iminkana waxa la bixiyaaba Soomaal Masar buu ku noqday cishtii dhowey, dee afka leedha ka qarsa baa lagu yidhi orda naga tag. Kii Masar haddana ka hadlay oo kii Itoobiya ku dambeeyey tuuga tegana tood macna sidii ay waalan buu u shaqaynayaa. Masar way soo celiso, waxay ku tiri wareedhe kun dowladooda ka horreeyeen iskaashi military buu la galo, cid walba la yaabto, waxay tiri halkeen ciidanka dejinaa, ma dal baad haysataa mise meel baa haysaa? Masar baa soo raacday oo waxay dhaaray u tagay, waxa lagu yidhahda reedhe waa nagii diyaaradaha giirgiir kale iyo xamuulka iyo hubka iyo saanada militariga sida iyo saraakiisha kuu soo raray Aadan Cadday ka degeen, dhanaad uga dhaqaajisa waa adigii garan waayey, waarood naga tag baa lagu yidhi, wajigaa gubay. Sidii waa kuwii ku noqday, xageed geyn baa lagu yidhi, ma xageed geyn? Iminku haddana leey meel baan xoreeyey kale, meel kale aan xoreeyey, meel kale xoreeyey. Waa ninka labada, waa ninka nimankii Daarood u guntaday haddana ee intuu deetana kolkii dambe ka soo jabiyo, kolkii hore ku day qof iyo codkii intuu ku day markay shaqayn weyday, iminkana si kale ku day waxa inuu unugaale Xamartii soo may lahayn, Hawiye muu lahayn, unugaale Xamar gudaheeda inuu tii kaga dhabeeyo doonay. Inta kalena fawda iyo dagaala iyo dab qabadsii. 8da bilooda ku hadhayna dabba markaad qabadsiiso cidiba haleeli mayso. 8da biloodba dagaalada ku dhamaadaan. Markaad fooda isu gelisa, deetana fooda isu gelisa halkan oo Warsangeliya Dhahar iyo xabadu ay ka dhacda Laascaanood iyo deetana Puntland fooda isu geliso, ee haddana laba intan isqabsadaan iyagii macuurtamaan gu iyo jilaal kala garan waayeen oo deetana isku dhiig baxaan, haddana Gada iyo wuxuu deetana isla doontay, deetana wuxuu isla doontay Mareexaan iyo Ogaadeen, kuwaana dab qabadsii. Inta soo hadhay fayobi ha noqoto ayo beeshiisa oo in badan uu berberiyey halkaa. Deetana markaad meel walba dab qabadsiisay, nabad tu taandho iyo tu qof iyo cod midaba yaan la halyeelin, bismillahi raxmaan raxiim, taa isku wada dhiig baxaan. Waa ninka maanta Puntland iyo Jubbaland markay ka tageen iyagoo Daarooda yidhi, deetana tuulayaal kale intuu soo egta kuwaasaaban ka samayn, deetana maamul qasabo, deetana boobsiis oon sanaaduuqdana geysanaya, ee kuwii sharciga ahaa ee Qaramada Midoobay ee ogaayeenna ka tegaya, kuwa tuulihii ku xigay baan deetana ka dhiganaya. Waa waxaan soo dhicin ee 8daa bilood baan boobsiinaya ee kuuri halkana waan ka samaysanaya. Maaragtay Puntland cilkeeda saari waayey, tanaaba dhisanayana Puntland iga dhigano, caalamkana waa kan Daarood. Halkaana marka Jubbaland noqotana Gadaan ka samaysana tu kalo Mareexaan oo kaasaan deetana sanaaduuqda geynaya, labadiiba saasaan ka tegaya. Maamul goboleed caalamku ogaa waa ninka waxaa ka shaqaynaya. Marka isagu heerkaas maraya, waa ninka caawada aad ogtihiin amarka lagu siiyey Gada ka bax, 3 maalmood gudahood kaga saar ciidan, waana Soomaaliya gudaheedii, maha Addis, Jigjiga maaha, Etoobiya mid maaha.
Ka bax baa lagu xalku haystaa inagu wadaa. Waa ninka isaga iyo fiq waradhe fiqi maad aragteen oo ka xumaanayo, deetana hadal haya, deetana meel baa naga xumaatay, meel buu dabqasadeeyo, intaanu ka maqnay burbur ila toodii baa burburaysa oo dadka niman oo dadkoodii magaalada la qabsanaya, la qaybsanaya oo dadkoodii lagu soo duulay. Miyaad aragteen fiqi oo ka hadlaya? Waxaanad u arkayn qoladan unbuu ka mid yahay isaguna, qoladeena yar kooxdan ka mid yahay argagixisado. Hadday qabsadaan isagu kama xumo, bakhaar buu furanaya, waa kooxdiisii. Hadday tan kale lagu dawarsanaya sii shaqaysan, lugtum inagu walaaqaya. Isaga iyo Xasan Sheekh iyana wuxuu ku xisaabtamay Xasan Sheekh oo damqaysa doorasho ma doonaya, kursi jacaylka ma aha. Somaliland baa u muuqato afartiisii sannadood hore tanuu ku dhamaystay, afartii sannadood dambana tanuu ku dhamaystay. Wuxuu taagay ninkaas farta dhexda ka qaniisay uu qof iyo codda la hayaa. Somaliland oo taagan oo shaqaynaysa ha ka tegin, ha ka tegin. Tuu ka gamilayo waata ee u geynaysa qof iyo codka iyo kolba qarjajacda u geynaysa, waa ha ka tegin adoon burburin. Iminka bilmetaloo kale ina Geelle in la ina yareystaa, innagana horaan sheegay Ilaahay ina casilin iscasilaa waa deelqaafe. Ina Geelle xukuumaddeena cusub hadday wasiirra tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday deetana madaxweyne tahay, intuba way tagtay. Waxaa la yidhi arrimo Muuse iyo deetana Xurgufo halkaasoo inaga xumaaday waanu soo toosinay, soo wanaajinay, waanu soo aslaaxnay, waanu soo wanaajinay. Waayahay, dharaartan dhaweeda halkan lagaga dhawaaqayo Fiqi joogay, haddana doraa Jabuuti ma nagala soo hadlay. Ina Geelle mikrofoonkiisa bay nagula hadlay. Wuxuu deetana kii qosliya soo yidhi maamulka halkaa aanu ka dhisnay imka Soomaaliya gudaheeda aanu ka dhisnay, kii halkana wax ka wadwada galbeed, halkan uu soo dhadhawaanay, halkan wax ka wadwada ka gujinayay, maamulka aanu halkaa ka dhisnay wuxuu soo afjaraya bari wixii Somaliland la odhan, wixii goonigoosiga la odhan jiray Somaliland la odhan jiray iyo goonigoosigii buu soo afjaraya, kaas afjaraya oo nusaanad military ciidan ba la daba joogsanayna. Waxay naga soo yidhi Jabuuti. Dee Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ina maamuusayo odhan lahaa ereyada noocaasa halkana ka odhanna meel kale ka dhe. Mikrofoonkiisa buu inagula hadlay intuu dadku maynoo jiraa. Ilaa wuxuu odhan lahaa war ereyada caynkaasa markaad kula hadla waanu wada hadalay qoladan Muuse Bixina uu ka baxay oo maanta waxa weeyaan waa gacanteydii midooga annaga tan nagama dhaxaysee. Markaad jabhadaha iyo ka warramaysa iyo Somaliland burburkeeda iyo soo afjarideeda meelo kale ka dhotay, ereyada noocaasa meel kale ka dhe, dee mu odhan. Markaa meel walba arrimaheena inaynu isku duubno iyo foojigay doonaysaa. Dagaalkaasina inagu qaadiba mayno, laakiin isagaa ina cuskanaya, hayna cuskada. Ee waxaan ka hadlayaa halkaan ka diidayaa ah wuu ka fududaa labada sannadood aan lahayn waa nimankaasi deetana 4 ilaa 4 socod loo qabto, labaha la doorasiiyo inay dalka ka mid noqdaan iyo in dhirbaxa ku dhacdo isdilo waadna lala yaabay. Imikana inagoo doonta melihiin oo dagaalano, laakiin iyagaa ina soo doonanayo, iyagoo intii berigii aan sheegaynay ka miisa ka culus ayay kusoo gelayaan, kusoo doonanayaan. Marka ujeedada dadka isku duubni, ujeedu haddaynu isku duubnaano waxba kaama gurayso. Huwan maaha haddii ay soo kaxaysaan Uganda waxba nagama qaadayaan. Hubka Shiinaha iyo ka Turkigu hadduu kusoo daabulo oo ay soo xambaartaan, kay xambaarsan yihiin bayna dhex maro, ay barh ka yaaci doonaan, kaasayna dhex maraya. Markay noqotee si dhaba loo dagaal galana ma jilib dhigi karaan, lama Somalilandna lama dagaalami karaan. Haddii ay isu wada yimaadaan ma dagaalami karaan. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Taa iska melihi anuu ee waa wax joogaba saa dambe iswaaweyneyn iyo laab la garaacayo, halkana raama isu yeelayo loo baahna taa waan garanaynaa, waan la soconnaa. Laakiin dhab haddii loo dagaal galo maanta la yimaado ka gacantooda ku jira ina dhex maraya. Laakiin waxaan leeyahay dadka ha la walaalayo, ha la midoobe, ha loo midoobo, isha ha lagu hayo, deelqaafka iyo xurgufta iyo ereyada xunxun iyo dee la dhex wado ha laga daayo, ha la mideeyo. Haddii loo midaabi waayo rikoorkay soo jebinayaan, way soo jabsanayaan. Haddii arrimaha barhkooda aynu fududayno inagoo aynan si dhab aynan uga foojignaan, kolba meel inaga liidata haddaynu u baktinana dee dhibteeda la waa nusqaan. Maanta arrinkeenu wuxuu taagay Ceerigaabaha la difaacay bay soo tahay 300 oo kilomitir baa berigii lagu dagaalamay, aanu horaan isu raacno. Maanta Ceerigaabuu taagay, Ceerigaabaha la difaaco. Haddaynu maanta haddana dadka kala furan midayn weyno oo midnimo ku howlgeli weyno, haddana waxaa ku xigi doonta Burcaha la difaaco. Ceerigaabaha la difaacay taagta, Burcaha la difaacay baa ku xigi doonta. Waa haddii aan deetana laga daynin, deetana deelqaafka iyo magaranaysa iyo deetana waxaan jirinta laga daynin iyo xeebashada ayaan laga daynin. War cid wal koodii afka kala qaadaba cadowgii baanu iska kicinay bay kuleeyahay, cadow baa deetana halka soo taagan iyo cadow baa ina maqlaya. Marka dadku xalku taagayaha laga joogsado, nolosheenna iyo jiritaankeenna aanu foojignaano. Bilmatal waxaan maqlayaa oo kale aan intaa yar ku daro, anuu deena shici baanahay, haddana afarta dhaba qayla dhaan baan maqlayaa, nisaa halkan soo gashay, nisaa meel joogta, nisaa halkan joogta, nisaa kaba soo qaatiyo joogta. Nimayo qolyahana waxaan odhan lahaa iyagana dalka iyo Soomaaliya meelay degan tahayba yaan dab lagu wada qaban. Dadka maatida iyo shicibku meel ay ku qaxaan ha loo daayo oo nabad bay tani tee nabadda ciddii doontaba hataa lagula shaqeeyo. Wax kaloo odhan karaya anigu ma jirin. Waaba nimayo waxaan odhan lahaa meel ay Soomaalidu iyo maatidu ku qaxda hadday iskaran weydo ha loo daayo oo yaan dabkaa la wada qabadsiin la isgaarsiin. Nin walba waxaad ku qurux badan tahay nabadda.
Nin walba nabadda ku qurux badayay. Tanina cid walba way deeqaysaa, nin walba way ka badanta. Macnaya inaan cidna uga habrano Etoobiya haddaynu tagna Ismaaciil Cumar Geelle ayna arkaya yay noqon. Maraykanka maanta arrimaheena iyo Ingiriiska arrimaheena wadada xalkooda aynugu tagno maanta, deetana waxa weeyaan deetana teenna ka maroojino, ila iyagu baa kuwa intaa kulba tegayey. Runtii iyo beentiiba iyagu beentii bay socodsiinaya. Aradeera waynu runta socodsiino oo yaynaan isu bakti intaa ayaan dhaafsan, wayna baktiisteen, intaa ayaa inagu dhaafin inu ka marjino. Cidna yaynaanu habran, cid ayaa loo joojina meel walba deetana lagu tago. Xukuumadda maanta joogtana dadku adiga iyada cid walba waad ka nasiib badantay, cid waliba way ku ogosha, way ku garab taagantahay. Dadka iyo dalkaba hala hago, yaan hala hago, ha laga daayo deelqaafka iyo in qujagujaynta iyo in yar xitaa farqa iyo in calaya qaska yara xune hoose iyo inan baa halkan laga saaraya iyo inan baa halkan laga farsameyn laga eriyayo kana maxay ka soo jeediyo waxan. Taasi waxa waa qurun qadhaar iyo noqon, waa qurun qadhaar laga daayo. Dalku nabad ma aha, dadkaasina waa dadka loo baahan yahay. Dee kale haddii kale ha la sheego cidda la doonaya dalka deetana ka howlgasho oo siyaaya balkoodu howlgasho iyo cidda laga maarmay. Cid laga maarmay haddii jirto, cid laga maarmaya ma jirtee. Dadka ha la wada hago, gacan ha laga wada dhiga midiga, aynu deetana isku duubni iyo walaaltinimadooda ka shaqayno. Intaasaan usoo galay xukuumaddana, intaasaan odhan lahaa iyo shicibkaba. Waxaan doonayay hadda qoladan bilmataloo kale xagga meydka, Allah raxmaan raaximiin, tallaajada ku jira meydku horta kolka hore labuu noqonayaa. Waxaynu u dhisannahay waaba laba qayboodun, waa shicib iyo dowlad. Askarigu dowladdu raacsan yahay, waa nin ciidanoo shaqaale dowladeeda oo shaqaalihii dowladda dee waxna qalinbu ku shaqeeya, waxna gacantu ka hadlayo. Waxa weeyaan waa nin dee qori sita oo askariya. Marka askariga markay wax gaadhaan bilmatal ama saaxiibkii askariga waxa kaga dhacaan oo haku habada kaga dhacdo ama si kale ha u geeriyoodo ama gaadhi dowladlada ha ku geeriyoodo, waa si gaara weeyaan iyaga taa isagu dowladdu xisaabsan yahay. Laakiin shicibku laba maamul buu leeyahay. Marka shicibka dulkiisu yimaado wuxuuna yeelanayaa laba maamul. Maamul waxa weeye waa xukuumadda, waa dowladda, waa tasare. Maamulla wuxuu noqonayaa waa caaqilada iyo sulaadiinta iyo isimada oo soo dhaweeyayaala, iyagu waa dhaweeyayaal iyagu oo wixii deetana u dhexeeya marka sanoo kale wax u dhacaana meydkii aa deetana noqdo. Hadduu gaari dee jiiro oo gaadhigii lalaaya waa si gaara, laakiin hadday si wax u dhacaan oo kolba wax lagu sheegana ama uu dareen iyo deetana magarasa tuhu yimaado ama baadidoonkii deetana xukuumadda iyada naga yar fara dhuubana baadidoonkii dee iyadu raadkii hanoo raad gurto, waa waxyana waa si gaara wey. Marka bilmataloo kale tan imika meesha taalla inabadan meydkee ku jira talaajada waa si yar qaloocan iyagoo toodu waxa weeye waa si yar waraba weeyaan geeridoodu. Sidaa darteedna marka caynkaasoo kale tahayna waxay doonaysaa xagga xukuumadda weeyaane inay intaan oo dhan soo gaadho 15 maalmood deetana meydkii inoogu jira talaajadii, iyana waa tii koowaad, waa ugub. Madaxtooyadiina waxay u jirtaa talaajada halkaasi 300 mitir bay u jirtaa talaajada ay dee xukuumaddii ka shaqeynaysay una soo tagay kana rawaxayso berrina soo shaqa tagay 15 maalmood jira oo eg yaalla. Marka inay xilligaana soo gaadha maaha dee waxyaala barhkoodna in weliba deetana arrimaha xoog wax looga qabto oo makalasa la dhayashan baa qurux badantay, ayay ku qurux badantay. Sidaa darteedna xukuumadda iyada waxaan odhan lahaa kolka hore in ay arrimihii si yar habboon oo yar miisaan leh oo yar maamuus leh oo cid walba deetana magaranaysa la tixgeliyo oo cidna aan la yaraysan kolka horeba inooga howlgasho judha. Waayo aflagaadooyin fara badan iyo ereyo fara badan iyo waxyaalo fara badan oo meelo kale kasoo dhacdhacaya waxaana waa shicib, waana dad wada caabaqa dadku imika. Waanu ogno dee waxyaalo badan baa la soo maray imika oo nadaamo badan iyo ololo badan iyo xurgufa iyo nadaam iyo waxbaa la soo maray. Marka wixii weli wada cusub iyo wixii cid walba ku yaallaa waaya. Marka taayna shicibku isaga jawaabaan maha, waana xukuumaddu dee ka howlgashay haysa wax u dhaceeno. Waxaanay uga howlgalaysaa marka iyadaba raadkuu ka gadmi karaa oo lama odhan karo dee ilowba ilow waa in baadidoonkii la helaa oo waayitaan helitaan iyo waayitaan labadaba uu leeyahy. Laakiin raadkii xukuumadda waana deetana dee dadkiina si gaara u qaabishaa, raadkiina si gaara ay u gurtaa. Bulshada iyo shicibka iyo dumarada iyo caruuraha iyo waxaan mudaharaada iyo waxaana dee waxa weeyaan cid walba waxay leedahay isima iyo dee sulaadiin iyo caaqilada, waa ina kuwa deetana soo dhaweysaa xukuumadda, waa inay soo dhaweysaa iyaga iyo xukuumadda waa inay sarkaan oo xukuumaddu waa inaanay yaraysanin sulaadiinta iyo caaqilada iyo waxa sheeda ka soo hadlaya ee deetana ereyada kale weliba ay soo baxbaxayaan, waan la yaraysana, waa in la soo dhaweeyaa iyaga. Xukuumadda waa inay yeedhaa, madaxweyne waa inuu yeedhaa, waayo xukuumadda madaxweynu kuwa meydka ee ag yaallay 300 mitir u jirana waa madaxweynahoodii. Meyd kasta haadan intuu iftiinka yaallo, waayo hawl baa ka taagan oo tacab bay naga doonayaan.
Kuwan kale deetana maanta shicibkee noole deetana cataabaya maanta dhibanayaashana iyana waa madaxweynayaasha, waa madaxweynahoodii. Midna waa inaan la yaraysan meydka iyo deetana dadkan kale hadlaya deetana hadlaya. Markaa dadkan kale hadlaya bulshada ilaa wada maamuus meel loo wada yeedhi maaye, waa inaan caaqiladooda iyo sulaadiintooda waxooda aan la yaraysana, waa ina xukuumadda u yeedhaa. Kabacdi iyagii xukuumadda waa inay iska arkaan oo wixii deetana ay xukuumadda wixii laga geyn waayo labadoodoo deetana soo galo, waa inay bulshadii wax wada yidhaahno, beritana ha la wada aaso, deetana ha lagu wada dhaaqo. Laakiin waa inay kuwaas iska arkaan, kuwaasaa deetana xukuumaddii shicibkiina iyagaa matelaya iyo ehelkiiba iyagaa matelaya, waana kuwa la yarsan, waa in lasoo dhaweeyaa 15 maalmood, waa inaan la eegin bay noqonaysaa. Marka bilmatal oo kale waxaa suuragala dee dad maadaama nool aynu nahay, nabadgelyo darra meel walba iska taagan tahay, wixii de magaranaysaa dhimasho gacana iyo geeriduna kulley waa suuragal inaan intaba ku ekaan. Inaga Ilaahay intaa inaga ku jecel inaan ku ekaato, laakiin haddana waxa weeyaan de geeri joogban ama masaa ku cuna ama barkad ku dhacday ama xabadee kugu dhacday, waa u wada joognaa, waxbay nagama hadhayaan. Laakiin waanana farsamadu mar walba aanay xumaan. Marka farsamadu sana kale u dhacaan, xukuumadda waanana cidna yarayso, dadku aanu is odhan waa laydin yaraysanaya, waa inay degdegtaa iyad wax ka qabataa oo deetana yar fududaysa wax ka qabataa. Ismada iyo sulaadiinta iyo nidaamka waa in loo yeedhaa oon la yaraysan. Kabacdina iyagii xukuumadda is ogolay saasaanu isla garano, si ay isla garteen waa in lagu dhaqaaqa. Markaa taasaa lagu dhaqaaqaya, aas baanu isla garanay, baadidoonkii waayitaan baa la isla gartay, waana wax noqotay. Dadkuna bilmataloo kale imika markaa yar eego, iyaguna halka imika deetana kuma sii dhegana dee ilowba ilow maxaa loo heli waayey ee xukuumaddu waa heli weyday. Waayo qof walba dadka bilmataloo kale imika shicibka magaalada Hargeysa jooga dee nin walba bilaysma ag taagna, nin walba bilaysma ag taagna. Oo anigoo imika Ismaaciil oo hadlayaba dee bilaysma ag joogo, marka xabad imika laygu dhufto dee loo dudi maayo xukuumaddu maxay u arki weyda lama odhanayo bilaysma ag taagna qofna calaa qof bilaystee nama garab taagno, tanase xoolaha nama raaco. Laakiin waxa meesha taalla baadidoonkii iyo sidii loogu daali jiray xukuumaddu waa inay ugu daashaa. Waxaa soo jira oo kale oo dee intaaba soo gaadhsiiyey eriye kale oo macnaha ama iyaguna jira odhanaya oo xagga xukuumadda ka soo baxay maamulka niman deetana madaxa qaabkay doonaanba waxa uga dhacaan boqolkiiba dadku kuleeyahay 85 baanu haynaa baa la yidhi, 15 baanu hore markaanu boqolkaa soo dhammaystirro waanu shaacin doonaa. Markaa macnaha maadaama 15kii habe la waayay, 85kii xukuumaddu ay qirtee sheegtay, 85kii hanaloo soo bandhigo raadkii kaana say doontay xukuumaddu say doontay ayay wax noqon karaan. Laakiin halkaana in layska shaafiya yar qurux badan oo inta loo yeedho deetana sulaadiinta say wax u dhaceen iyo si wax loo yidhi, waan halkaana wax laga dhaho, waa in halkaana eri dee dadkii ka shaafiya la yidhaa, waananay noqon saas waan ugeed. Sababtoo ay taasi u dhigatay waxa weeye dadku wuxuu dhigay bilmatal mikrofon baa ama miidiyaha la soo galay ama mikrofon baa magaalada Hargeysa lala maray. Waxaa la yidhi $50,000 baa lumay, boorso cas bay ku jireen, waxaanu ka codsanaynaa qofkii helo baadifadna waa la siinaya iyo abaalmarin, lambarkaana ha soo garaaco. Nin baa lambarkii soo garaacay, lacagtaa doolarkaa anaa helay buu yidhi, doolarkaasoo boorso cas bay ku jirtaa, laakiin gudaheeda maan tirin, waa se doolarun haddaan eego doolar bay ku jira, laakiin boorso casoo waan helay laakiin maan tirin buu yidhi. Dee waa in deetana lambarkiisii deetana waa la helay, waanu deetana ama isagu yimaadaa ama loo yimaadaa oo keen. Dee marka qofkii loo yimaada haddii uu ninkii caynkaa yidhi yidhaaha waan iska ciyaarayay, say noqonaysaa? Dee dadkii saasay la noqotay 85%ku qaabka loo deetana loo hibataynayo loo daba socday suuqa ma taale. Dee saas ahaydoo toos baa looga noqday, waa laga bareeraya, waa deetana caynkan caynkan leeyahay, kuwa kalena waxbay deetana dhex eriyaa, dad kalena waxbuu dhex eriyaa yar buunbuuninaya. Marka ereyada caynkaas iyo xukuumaddu ha kala gaadha iyo shicibka. Niman kale oo fara badan baa iyaguna jira oo marka bilmataloo kale xukuumad Cabdiraxmaan baa maanta ka ayin madaxweyne ka dalka Somaliland oo loo doortay, weligeed bana dee waa la kala ololeyn jiray. Dadka maanta Somaliland jooga dee ninka madaxweynaha wehe waxa weeye waa Cabdiraxmaan. Isaga xukuumadda iyo marka deetana shicibkeeda oo qaybahay xukuumadda wada hadlaysaane, xukuumadda ama laga cabanayo ama loo cataabiyo ama la weydiinayo, dee rag kale inuu soo jawaabo maha, ilaa waxaan dhici jirin, ilaa niman waaweyn oo fara badan oo iyaguna soo jawaabaya jiro, deetana inay wax xumaadaan doonaya, ciraqa xumaynaya, war ama aasta meydka dee ama dagaalama soo odhanaya jiro deetana fara badan. Markaa kuwaana waxaa odhan lahaa idinkana haddii wax kaloo hor idinku yar laabnaayeen oo deetana waxbaa la dilay oo niman kale waan ka maqlaya oo annagaba kuwa iyada talaajad baa lagu ridi jiray, annagaba caynkan iyo caynkaas, waxa caynkaas inuu halaa yar qurux badan. Halkaasna dee wax ka tirsanaysa nimanka caynkaasoo weliba waaweyna, idinkuna intaa ina deetana ku bogsataan baa qurux badan. 15-ka maalmoode halka midkaas ku jiray idina intaa idinkaga ekaato, kuwaasi ereyada caynkaas dee yaan la soo celcelino, dadka aan la kala qaybin oon dadku isu fahmin ama la cadaadinayo ama la dhayashanayo. Waayahay, nimanka caynkaasoo kale iyaguna waxaa jiraya Dalkiyo afarta dhanba qori laga hayo, nabadgelyo darra ay hayso. Niman iyana waxaan arkaa soo fadhfadhiyo oo odhanaya uun markii walba macna wax kalaba aan ka shaqeynin inaan ree hebela gacanta la marujiyo si ree hebel u kaco. Kuwaana waxaan odhan lahaa iyagana madaxiinu in yar buu shaqaynayaa, inanta ree hebela gacantiina gacanteeda ha usoo noqota, mar kale maroojin doontaan. Laakiin madaxa kor u qaado, dalkan iyo dadkaba waa la doonaya, xabad baa lagu hayaa. Idina waxaa ka sheekeynaysaan aqoon iyo capacity iyo waxaa ka sheekeyn jirteen iyo deetana cankan iyo budubada iyo Muuse ha laga badbaadiyo, ha laga ridiyo, aqoon iyo ka warramaysa. Dee aqoontii yay soo fadhiisan inay ree hebela gacanta la maroojiyo, gacanta ha usoo noqotaane. Dalka iyo dadka labadaba waa la doonayaa. Nimayo, ma waxaan idiin muuqan? Horena waanu idhi, kilibadan kusoo daray. Marka maanta Somaliland ay noqoto, gudaheedaa laga dagaalamaya, dibadda waa lagaga soo duulay, xuduudda waa laga soo tallaabay, military iyo saanad deetana hubna waa lagu soo guray, welina waa la daba soconaya. Dowlado kaloo sheeyana way ku jiraan, waana Somaliland gudaheeda ilaa dalkii nabada ayaa deetana saa doonto baanadaxo, saa doonto la isaga hadlaa. Laakiin arrin kale ayaa meesha taalatii maanta lagu qaybinaya dadka ee maanta siyaalo kale wax loo dandamqayay ma ahayo. Dadka waa tii loo midoobi lahaa weeye, waxyaalaha barhkood la liqi lahaa weeyaan. Sababtoo ah Hargeysi maanta iyo furintu, Hargeysa iyo Oog furintu waa isku xidhan tahay. Hadduuna madaxiinu aanu deetana aada soo saarin, waa isku xidhan tahay. Waxay isugu xidhan tahay Hargeysa maanta xabad iyo mudaharaad midna ma qaadi karto. Haddii halkaasi intu xabad iyo ka dhacdo bilmatalo kale, nimanka caynkaas waa idinla fudud tahay idinka. Haddii bilmatal aanu deetana aragtiinu deetana qaab kale taa ma caaba kale idinku jiro, macna ma qaadi karto. Hargeysa haddii maanta ama ay xabadi ka dhacdo ama mudaharaado gudaheeda la seeriyado, rag baa horaan idinku sheegaa abaal ku qaba oo Oog iyo Ceerigaabo dul fadhiya. Tan iyo furintu way isku xidhan yihiin. Hadday taa ka dhacdo maanta xabadi, wallaahi saacad dabadeed waxaad maqli Ceerigaabo iyo Caynabay ka socotaa. Labada xukuumaddu uma qaybsami karto. Tii horena way u qaybsami weyday, Muuse Bixi uu xukumayey. Waxay u qaybsami weyday Gacan Libaax iyo Gooja Cadde. Gooja Cadde taakadaasi Gacan Libaax horteed kolkii ciidanka la saaray taakadaasi may qaldamin, waa taa arkaysiin. Cidina lamay dagaalamin, iyagoo sii yaacaya arkaysan xabadda looga tudhayo, huwantu sii yaacaysa arkaysiin. Taakadaasi may qaldamin. Gacan Libaax markii loo fulay 25 xabadda lagu dhigtay, xaggaa soo daymootay ayaa laga faa'iideystay ciidankii jabo halkaa. Deetana Gooja Cadde ayaa Gooja Cadde lagu jabo laga faa'iideystay. Weli sidii waa ina haysaa. Haddee moosaan laynaga hadhay ma qaadi karayso dalkeenani maanta xabad kale iyo mudaaraad iyo deetana dad la cadaadiye halkan iyo la kala maro iyo waxaankana ma qaadi karo. Wallaahi nusu saacad dabadeed baad maqlaysaa labadaasay ka socotaa. Ninka idhaahdo tiyo halkaa ka socota Hargeysa ayaan taa difaacaya, naftadu ka leeyahay, afka kama laha, waa beenaale, ma difaaci karo. Marka aan aragna nolosheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna mase loo doono dadkaa la mideeyo, ereyada caabaqa ah laga daayo. Weli waa niman waaweyn oo madax buurbuuran, intaas ku yar noqotaan ka daaya. Meel kale nuu jahaynaana ma jirto. Halka keliya nolosha Soomaaliyeed ku dambaysaana waa halka. Markaa deetana yaynaan caawin intoo saa laynoo doonayo gudaha laynoogu soo dhacay. Adeero, yaynaan caawin, yaynaan caawin. Waa jiritaankeenna iyo nolosheenna ta lagu soconaya. Horumar iyo ha joogaba imika waa naf iyo dhiig waxa lagu soconaya. Marka taana waxaan odhan lahaa nimankaana ha laga yar dhimo. Macna waxaan ujeedada aan caynkaa u leeyahay xukuumadda, waxaan caynkaa u leeyahay macna heerkan oo kale iyo inta eriyada iyo nidaamka iyo 15 kaalmeed wax talaajada guriyeyna soo macnaha waa siyaalo fara badan. Dee talaajadan yaanay furin noqon, ilaa furin baabay noqon gaadhay, tanaaba furin noqon ah ayaaba furine. Kolka kolba wax laga daba keenay lagu rido, dee talaajadan aba furina, waa wax cusub. Marka talaajadaas yaanay furin noqon. Wixii bilma talaadii ka habeen dambe dhici karta, haddana dil habeen dambe u dhici karaa. Dad baynu noo waynu u noolahay. Marka uu dhaco, ujeedka aan ka soo waday xukuumaddu iyo dhayashana arrintiisi dhaqsaa waxa loogu qabto, ha lagu kala dhaqaaqo, ha la soo afjaro. Intaan leeyahay waa iga intaa. Markaa taa waxaan doonayaa gudihiina inaynu ka foojignaa. Dadku maanta midnimo iyo walaaltinimo iyo midnimo inaga doonaya. Wixii deetana soo dhacayo budobadaadii iyo waxbaa la tago iyo halaga Kulmiya ahaan jiray, Wadani ba ahaan jiray, wixii ha laga tago. Mar haddaynaan ka bogsanoo maanta rayska iyo geesbicideena ka wada iyo nabadgelyo oo weli wixii nahayahayana gudaha laga dagaalamayo, labadaba aan ka hadho, Wadani ba ahaan jiray iyo Kulmiya ahaan jiray, kanaa kii kale waxaa laga baxo, mid ha laga dhigo oon ka midoowna. Bal hadda wixii nimayo nolosheenna laga midoobo, nolosheenna lagu soconaya. Taasi waa intaasaan doonaya. Marka dadka in la mideebiyo nimanka iska had hadee marka xukuumadda laga hadlay soo jawaabay ee deetana waxyaala badkood jawaabay, iyaguna waxaan odhan lahaa idinkuna isku yar noqdo oo ka yar daaya xukuumaddu. Iyada xukuumaddu wadaa maanta waa loo cabanayaa, waa lala hadlayaa, waa lagu gafayaa, iyana way gafaysaa. Waa xukuumaddu dadka iyadaa u xukuumadda. Marka ha laga daayo nimanka. Marka xukuumadda xaluudiyaha soo jawaabina baan odhan lahaayo, yaan si kale loo fahmino bulshada, dee yaana si kale u fahmin oo taa ka daayo. Waay, taas waa intaa. Arrimaheena oon madaxa kor u qaadnayno, eegna cadowgeena, nacabkeena. Intaasaanu soo galay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.